Inanta magaceeda la yidhaahdo Barwaaqo Cumar Jaamac, oo gabadh dhalinyaraha oo xanuun la ildaran, reer danyarna ka dhalatay, aabbaheed iyo hooyadeedna ay dhowaan israaceen, iyo wiil iyo gabadh, isla afar qof ay reerka ka baxeen. Xanuunkeeda qaliin bay u baahatay oo waddanka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin. Dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa si raxmad iyo naxariis leh inay u taageeraan sadaqadaas iyo khayrkaasna, si miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Cidda naxariisata baa Ilaahayna u naxariistaa. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Xadiiska qudsigiina wuxuu ahaa, Ilaahay wuxuu taageero inta uu addoonku walaalkii taageerayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad la baxdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa beddelkiisii idin siinaya. Cid irsaaqda oo irsaaqad bixisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan.
Waan xanuunsanayay hadeerto in muddo ah. Xanuunkaygu adigu ilaa 8 sano ku siman yahay, laakiin intii haddaan sugaaday waa 3 sannadood. Waxaa igu taalla baa la yidhi buro. Markaa dhiig bax badan baan sameynayaa, dhiig baan mar walba laygu shubayaa. Wax ehela iyo garab aan haystaana ma jirto. Iminka awoodeydii oo dhan waxay noqotay finish. Suuliga ma gaadhi karo. Cid iyo maaragtay waxaan haystaana ma jirto oo dhakhtar laygu geeyaa. Dhakhtarkii maalintii dhaweyd lay geeyeyna wuxuu yidhi haddii aan deg deg lagaaga qalin, waxaa laga yaabaa inay xanuunkii xumaa isu beddesho, ay kansal noqoto. Markaa walaal, waxaan ummadda muxsiniinta ah leeyahay, Ilaahay dartii igu soo caawiya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mu'miniinta ku tilmaamay in ay yihiin kuwo akhriya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidoo kale salaada ooga, bixiyana wixii Ilaahay uu siiyey ee hanti ahaa, sir iyo si qarsoodi ana u bixiya, si muuqatana u bixiya. Intaaba waxa ay u samaynayaan iyaga oo rajaynaya oo ka sugaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ganacsi aan marnaba khasaarayn. Waa ganacsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala galo, waa waxa Ilaahay agtiisa la hormarsado.
Qof baan ahay aan garab iyo eheltoonna haysan. Inan baan ahay oo caruur malihi, reer malihi, hooyada iyo aabahay way dhinteen. Wax hadda garabahoo yacniga ay ag joogaa ma jiraan. Markaa walaalayaal, Ilaahay dartii igu soo caawiya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale Qur'aanka waxa uu ku yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii horumarsataan oo naftiinna aad u horumarisaan oo khayr ah, Ilaahay agtiisa ayaad ka heli doontaan. Huwa khayran wa acdama ajra. Taasaa khayr iyo wanaag idinku filan, ajar ahaanna idinka badan.
Waxaan ka imi magaalada Ceergaabo. Halkan dhakhtar baanu imi, dhowr dhakhtar baa lay mariyey. Marka waxay igu yidhaahdeen anagu waxba kama qaban karno, waa in laguu diraa dhakhtar Hindiya ah ama Turki. Markan aan dhiig baxayo, dee dhiiggaas markuu iga yimaado, caadadii iga timaado, dhiiggayga wuxuu noqonayaa kheyral caadi, kadibna koomaan gelayaa. Waa in deg deg dhakhtar lay geeyaa, dhiig laygu shubaa. Wax dhiig la iigu shubiyo, wax dhakhtar laygu geeyana maba awoodi karo. Hadda reerkan islaameed waan kusoo degay, tiraba laba jeer bay qaadeen oo dhakhtarkay geeyeen. Ilaahay dartii iyagaa igu shubay dhiigga, iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Walaalayaal, wixii caawima waxaad iigu soo hagaajin kartaan lambarkayga oo ah 8291857. Waa 8291857. Waxaa iigu qoran Barwaaqo Cabdulaahi Jaamac.
Wixii aynu horumarsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaynu ka helaynaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin uu ku tilmaamayey, almuslimu akhu lmuslim, waxaa ka mid ahaa xadiidka: man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih. Qofka danta walaalkii u quma oo isu taaga, Ilaahay dantiisa ayuu isu taagaayoo u hagaajiyaa.
Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka ka fayda oo ka dulqaada qof muslima warwar iyo xanuun iyo murugo uu dareemayey, Ilaahay maalinta qiyaame ayuu dhibaatooyinkeeda ka dulqaadaa. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima astura oo ka astura baryada iyo dadka inuu u baahdo oo isagu wax ugu deeqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka asturi doonaa oo uu asturi doonaa ceebihiisa maalinta qiyaama.